Bismillaah, magacu waa Nafisa Cabdiqaadir Cabdi. Waxaana halkan uga hadlayaa hal abuurka. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo leh hal abuurka, gaar ahaan haweenka. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo haweenka Soomaaliyeed sida ay ku horumarin lahaayeen wadankooda. Waxaan bilaabay 2017-dii inaan soo bandhiga hal abuuradayda. Taabuuryada iskuulkaygaan ku bilaabay, sida ammaan iskuulkayga ku saabsan aan kusoo saaro oo kaleeto, oo ahayd hees ugu talagalay iskuulkayga. Habeen habeenada ka mid ah anoo jiifa waxay kusoo dhacday inaan heestaas qaado oo iskuulka u qaado. Subaxii taabuurka haddaa imaadin, waa isku day, waana qaaday heestaas. Waxaan sameeyey hal abuuro badan. Hal abuuradeeda waxaa ka mid ah midkaan ka hadlaya haweenka. Haweenka waa hormuudkii wadanka, haweenka waa horyaalkii dalkeena, haweenka waa horumarkii bulshada, haweenka waa lafdhabarkii bulshadeena. Hadday haweene kula jirin, nolosha guul ma lahan. Haweene waa hormuudkii wadanka. Mid walba oo joogta gurigeedana waxay ku dadaashaa inay horumariso wadankeeda. Hooyada guriga soo aas-aasta waxay ku dadaashaa sidii ay ku horumarin lahayd haweenka banaanka dibadda u dhoofayo, sidoo kaleet wadamadooda ku horumarin lahaa wadankooda. Maamaha ayaa dhehaysa, "Every country is a building for the young generation." Balse waxaan rabaa inaan horumarino wadankeena hadda aynu nahan haweenka ama dhalinyarta usoo baxaysa wadanka Soomaaliya. Burburkii haweenka dhammaantooda bulshada ka wada yaabayeen, kuwii kufsiga sameeyey iyo kuwoodii kaleete. Anna weli waan hor leeyahay, mana aqaan gabayo badan. Waxaan ahay bilow. Hortaydii waxaa jiray abwaano badan, balse laakiin ka hadleen haweenka. Anna waxaan rabaa inaan ka hadlo haweenka. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan noqdo abwaanada ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaasoo gabdhaha bulshada yaryarka ah markay soo baxayaan si ay igu daydaan ani ahaanteyda, anta iga dambaysana igu daydaan wanaag ahaan, maahan xumaan. Anta wanaagga jecel inay igu daydaan ayaan jeclaan lahaa.